Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Ducaale. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaatu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore aan idinku soo dhaweeyo qadarkii xaysiiska ah ee garyaqaanada.
Haye.
Neb and Hackart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waxaan ku xijinayaa si deg dega iyadana oo kooban saliiddii Safa iyo iyadoo maanta gobolkan aan joogno weliba aada uga buuxda oo
Safadii la waayay somaataas.
Safadii la waayay, safarkii waa yimi mar kale.
Safarkii waa yimi.
Marka way buuxdaa, meelaha laga helayo nambaradooda iyana halkan kala xidhiidha. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen islamarkaasina ay soo ammaaneen ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel. Toos baan u bilaaban doonaa.
Haye.
Marka ugu horeysa, annagoo isku duuban Somali American TV, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa ciyaalka 17 jirka ah, Dhalinyarada Soomaaliyeed ee kubadda cagta hadda ilaa iyo hadda guul la taaban karo ka gaadhay.
Dhalinyaradii. Ka gaadhay.
17 jiradii baa ciyaaraya Africa.
Afrika.
Inkastoo ciyaalkeenu ay kuwa eraro caata ay yihiin oo 17 jiray, Uganda iyo qaar baa 30 jiray.
Ragooda waaweyn oo dhaadheer, xoog waaweyn bay
Xoog waaweyn, haa. Odayaal baa ku jiray.
Haye.
Waayahay, way ka soo badiyeen maanta, waxay ka badiyeen South Africa.
South Sudan.
South Africa maaha, waxaan jeedaa South Sudan. Sorry. 3-1 bay kaga badiyeen. Ciyaalkaas waan u bogaadinaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Magacii Soomaaliyeed bay Fiican gaarsiiyeen xagga isboortiga.
meel fiican gaarsiiyeen.
Nuur Maxamed Amiin oo laacib weyn hore u ahaa ayaa u ah coachka.
Ayaa waa coach aan caadi ahayn.
Coach aan caadi ahayn. Coachkana isagana iyo macallinkaba labadaba iyagana halkan waynu mahad celin baynu uga soo jeedaynaa. Intaasi waa intaa. Waxaan filaynaa weliba in ay ka faa'iidaystaan jaanisyada soo socda, inay guul gaari doonaan.
Guul gaari doonaan, masha Allah.
Arrintani waxay ka turjumaysaa, Yaasiinow, dhallinyaradan 30 sannadood waa jaaniskii ugu horreeyey oo dhallinyaro Soomaaliya la siiyo.
Dhalinyaro 17 jira waa jaaniska ugu horreeyay ee Soomaali siiso.
Oo Soomaali siiso. Dhallinyarada kale ilaa 30 jirka ah ma haystaan fursaddaas. Fursad shaqo ma haystaan oo mid ay waddankooda wax ugu qabanayaan Ma haystaan oo fursad aqoon wixii ay barteen ay dadka u soo gudbiyaan Imika waad aragtaa Hargeysa iyo Puntland iyo Xamar iyo meel walba arday qalin jebinaysa
ma haystaan. celinayaan, ma haystaan. Boqolaal, kumaan kun
ayaa la soo saaray. Ardaydaasi marka ay dhammaystaan oo jaamacaddii ay qalin jebiyaan, meel la taga male.
Si fiican Meeshooda ku jabaan. Haye.
Marka fursaddiyaa haysta odayaal gaboobay.
Odayaashaas iska haysanaya.
Odayaal gaboobay ayaa soo taagan oo doonaya inay halkaa taliyaan. Marka in dhallinyarada fursad la siiyaa waa wax wanaagsan.
Waa wax fiican, haa.
Haddana kubaddaa yar, ciyaalkaa yar loo quuri maayo.
Waa lagu daba joogaa.
Waa lagu daba jooga. Qaar waxay ku leeyihiin gobol hebel ama reer hebel kuma jiraan Ka goolka dhaliyey waa reer hebel, ka kubadda qabtay waa reer hebel.
ciyaaraha. Reer hebel bay kaga dhig.
Cilmi kale oo ay garanayaan Ma jirto, Ilaahay amarkiisa.
ma jirto.
Hadda nin Soomaaliyeed Nin Soomaaliyeed haddaynu ka hadalno oo siyaasadda Soomaaliya si guracan wax kharribay, waxay ku leeyihiin kaftankii siyaasadda reer hebel ayaa aad loo garaacay.
Intaas ugu soo barbaarin dee.
Nin baynu ka hadlaynaa.
Laa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wax kasta waa qabiil.
Wax kasta waa qabiil.
Cilmi kale oo Soomaali maanta ay garan karayso.
Laakiin hadduu xanuunsaday, haddii wax ku dhaco, waa ka cararaan, ma sheegtaan?
Ya.
Hadduu xanuunsaday, haddii wax ku dhaco.
Qofka hadduu xanuunsado, may shaqo kumale markaa.
Marka qabiil maaha.
In badan baa u dhimatay tol la'aan.
Tolaan tolaa. Maanta ma tiidaa.
Oo siduu tollaay u lahaa ayaa nafta ka baxday.
Marka wax fiican samaysaa maadeerta.
Laakiin markuu wax fiican qofka sameeyo, Waana isku faanaanoo nin baa la magacaabaya meel mansab weyn oo Soomaaliya.
Allah tole yaa.
Markaasaa la odhanaya nin ninkaasi masalan waa nin reer hebel oo gobolkaasu ka socda. Mid baa marka meel kale ayuu creditkii ka raadinaya. Oo miyaad og tahay inuu gabadh annagaa qaba buu
War gabadh anagu qaba, halkaas ku qaba, wax cid baan haye, war baadan hayn.
War baan hayn.
Meel kale wax ka raadinaya.
Aniga dad baa beri ii soo diray telefoon. Gabdhay wada ahaayeen. Anoo gas station gaas ka qaadanaya. Telefoonkaa qabtay, waxay u yidhaahdeen, gabdho badan baan ku fadhinaa. Waxaan u dhiganaa sharad miyaa la idhaha?
Ha, sharad, ha.
Kow. Sharadkaas muxuu yahay? Waxaan isku qabannay Cali Xaraare, reer hebel baa reer abtuu ah iyo reer hebel baa reer abtuu ah.
Abtiyada baa la isku haystaa.
Sidaas isku haysta. Markana kala saar. 50 50 pound baan dhiganay. Lacagtaan kala saarana.
Haye, reer abtiyada.
Ha. Markaasaan ku idhi, taleefanka ma waxaad igu soo dirtay qabyaalad? Marka adigu yaa tahay lama doonayo. Reer abti baa la maraya.
Reer abtiga waayo.
Ha. Marka gabdhihii waan dhegaystay, waxaan aad ula yaabay gabdho dhalinyaro ah oo ilaa heer caalami, telefoon caalami ah doonaya inay qof ogaadaan Markaas waxaan ku idhi, inta aniga telefoon isoo diraysan ilaa Maraykan, xaafadaha iyo dadka meelaha maraya ee asxaabta tihiin ma weydiisaan?
diraya hooyadiis. Wata war Cali yaabto ah.
Ha, marka waxaa la isku dayayaa in wax walba qabyaalada la raadiyo.
Qabyaaladda, ha.
Hadduu nin magac yeesho horta Soomaaliya, waxay odhanayaan waa annaga.
Anaga, ha.
Hadduu liito, waad maqashay dad badan xanuunsanayo oo waxba loo qaban waayo oo cusbitaalka joogo, qaarkood ku leeyihiin isagoo magac lahaa albaabka lagama soo istaagin.
Finish. Ha, weligii lama soo salaam, xitaa war iska waran ma jirto.
Dad badan baa jira oo Qabyaalad iyo durbaan tumi jiray, garaaci jiray, garaaci jiray.
Kaasi qabiil.
Markii uu xanuunsaday ayuu ogaaday wuxuu garaaci jiray inuu dembi ahaa, ee cidu iman weyday, ee cidu soo salaami weyday.
Cidba agtiisa soo istaagi.
Marka berigii hore Soomaalida, markaad laba qofood Soomaali oo meel jooga aad meel taagan oo murmaya xitaa haddaad aragtid, arrin dhaqaale ama arrin lacag ayay ku murmi jireen.
Bal isku
Arrin aqoona Ayaa lagu murmi jiray.
Ayaa lagu murmi jiray.
Iminka laba kasta oo meel taagan, ama qabyaalad ama siyaasad, Ha, ciyaal baa jira kubadda daawada halkan.
Labadaas ku murmaya.
Marka anna kubadda aniga yardaa daawada. Ciyaalku marka isboortiga waxay leeyihiin gurigoodii baa lagaga badiyey, Liverpool xagga laga qaaday, xagga Manchester United wax bedeleen hebel, aad baad ugu helaysaa inaan waxba mashquul ku ahayn. Marka ciyaarta la damiyo ama half timeka, ciyaalku soo isma ciyaalkan ciyaal dhaafay waxan bay qabyaaladda oo kubaddu ku qafilan tahay ay meel kala baxayaan.
Waxay iska daayaan.
Farmaajo mid buu ku khaldanaa, Xasan Sheikh mid buu ku saxsan yahay, Xasan mid buu ra'iisul wasaaruhu wuxuu doonaya inuu saas sameeyo, gudoomiyaha baarlamaanku. Markaasaan saa u eegaa.
Markaas kala baxayaan markaa.
Halkaa markay sii dhaafaan ayayba afka ku dhufanayaanba, reer hebel lama loodin karo, reer hebel waa saasaa loo galay.
Waa reer bilaa.
Markaasaa half timekii dambe yimaadaa. Markaasaan aad uga calool xumaada, waxaan dhahdaa, war inamadii aad lahayd isboorti bay mashquul ku yihiin, show kuwana ugu daran. Marka horta Yaasiin, horta Soomaali mid bad qabto.
Half timeka ku sugaan.
Waayahay.
Jira yidhaa.
Bar intaas waa intaa. Ciyaalkaas in la dhiirigeliyo ayay mudan yihiin. Waxaan arkay dad daawanaya kubadda maalin oo Uganda meel ciyaareen oo lahaayeen goolka ay Soomaalidu dhaliyeen khalad buu ahaa, si khalad ay ku dhaliyeen.
Ma saxsanaynba.
Ma saxsanayn. Marka halkay ka odhanaya Uganda khalad bay ku dhaliyeen, kuwoodii bay eryanayaan.
Kuweydii bay xasidaya, xasidaya.
Intaasna waa intaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad filaysaa inaan idhahdo?
De waa dalkii buu horumarkii Ayuu ka shaqeynaya.
ayuu ka shaqeynaya. Maya, diyaarad kale u raacay.
Xagu raacay?
Abu Dhabi.
Adduunyada ka helay miya? War ku bilaabee.
May. Xasan boostajadii diyaaradu taagan yahay. Tan xaggee u socotaa? Uganda wuu fuulaya. Tan xaggee u socotaa? Imaaraadka wuu fuulaya.
Baryaha waa waayay, xitaa sawirkiisa waayay.
Ha, dalkiina waxaa ka socda, saaxiib, Dagaalkii ugu qaraaraa weliba.
Dagaal. Dagaal ciyaar ciyaartoy.
Waxaa ka socda abaartii ugu xumayd.
Baaba iyo dayac.
Dadku way dhimanayaan. Xilligan baa Xasan inuu madaxtooyada fadhiyo oo wax maareeyo, oo uu yidhaahdo wareedha abaaraha imise milyan baan haynaa, Cabdishakuur mee, soo gal, waxaa Lacagtii noo tiriya, halkaa raashin geeya, oo la arko madaxweynihii oo dadaalaya, ordaya.
fadhiyo ka shaqeeya, Hay, soo daa. Ordku haya, ha haba ka yaaba.
Madaxweynihii waxaa la isku galay gobolka Hiiraan. Dambaskaa la iska dhigay. Diyaarad buu fulay Uganda.
Ilaa hadda xitaa waxa ma kala ma hor dagaal wadanku dagaal.
Sidaa markuu soo galay haddana mid kaloo Imaaraadka uu fuulay. Marka Imaaraadka muxuu tegay baan eegi doonaa.
Haye, Imaaraadka lama soo sheegin.
Imaaraadka wuxuu tegey official horta maaha, waa qarsoodi. Socodkan socodkuna marka uu qarsoodi yahay waa arrimo private ah.
Ha, gaar waa isaga.
Wuxuu ka baaqday shir uu u diray ra'iisul wasaarihiisa Xamse Barre oo Addis Ababa imika jooga, shir dalalka Afrika weliba dhaqaalo lagu siinayo doodaas ayuu u gooyey, Imaaraadku tegey. Xasan haddii uu lacag doonayo, muxuu tan lacagta lagu bixinayo dhaqaalaha wadamada la caawinayo Uu u tegi waayo, yidhi Xamse adigu tagan ma doonayo.
Ha la caawinayo, ha.
Hal sabab baan kuu sheegay markaa. Tan lacagta ama dhaqaalaha lagu yebohayo ciddii markaa u noqota xaq u yeelata, wuxuu u diidan yahay adduunyada waxay bixinaysa waad og tahay oo waxa weeye dhaqaale Soomaaliya loogu talagalay.
Soomaaliya loogu talagalay, ha.
Number one, waqti buu qaataa. Number two, cash ma noqday ama raashin buu noqonaya ama koofiyadaha askartu noqonaya ama kabaha boolisku noqonaya. Wax waa material inta badan.
Waa material, ha.
Ama dadkii raashin iyo sarreen wax lagu tarayo ayuu noqonayaa. Taa Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ma aha. Imaaraadku wuxuu tegay horta number one waa dhaqaale, laakiin waa dhaqaale private ah.
Ha, waa dhaqaale caqli.
Dhaqaalaha Carabtu, Yaasinow, waa cash. Jeeg buu kuu qorayaa, bangigaa kala bax, accountkaagaad ku shuban karaysaa.
Check. Meesha halkaas kaga
Laakiin kan Qaramada Midoobay iyo caalamku ay ku yaboohaan, accountkaaga kuma dhici kartaba. Markaa Xamse Barre ayuu halkaa ku gufeeyey.
Or xagga aad buu yini.
Orod halkaa lagu ridayo accountka Qaramada Midoobay ay meel gooni ku aad.
Aad, annagana soo
Anuu halkan aadaya. Dhaqaalahaas hore ayuu ula hadlay nimanka odayaasha ah. Nimankaasina marka ay dhaqaalo bixinayaan Carabtu, iyana shardi bay wataan.
Shardi bay iyaguna ku wataan, ha.
Ilaahu muu shardigaas ahaado, ka daaya dagaalka aad Shabaab ku wadaan. Waa suurtagal.
Waa suurtagal wey, ha.
Waa fahansama. Arrinka labaad u tegay dadka aan ogeyn waxa weeye medical check up buu samaynaya.
Midkaa sheega, haye.
Caafimaadkiisa cusbitaal meesha ayuu iska soo baari doonaa.
Ha, kaas maalmaha iska baadhay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa markii saddexaad ee uu caafimaad ahaan baaritaan galo.
Waa jiray markaa saddex maar.
Qofkuna sanadkii mar ama 6dii bilood mar ayuu isbaaraa hadduu caafimaad qabo.
Hadduu caafimaad qabo.
Marka cillad caafimaad oo markii hore uu ku bilaabay, inkastoo la yar qariyay oo COVID-19 wax lagu yar sheegay, way kadibna uu yidhi ma qabo COVID-19, haddana cillad caafimaad Ayuu meesha u tegey.
ayuu tegey meesha.
Cilladdaa isaga Ilaah unbaa og. Annugu waxaan leenahay mar walba ama cillad caafimaad ha jirto ma jirin, Allah ha caafiyo.
Amiin.
Laakiin wuxuu isku dhex wadaa arrintii dowladda oo ah inuu kormeer ku tago meelaha uu tegayo iyo haddii Ilaahay ku waran yahay arrimihiisa caafimaadka.
Arrimihiisa caafimaadka, ha.
Marka madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii, madaxdii u sarreysay Soomaaliya, dalkii bay ka maqan yihiin, Yaasiinow, iyada oo hilfaa la isu qaadayo, dagaal xun socdo.
Dagaal bay ku jiraan.
Waa mas-uuliyad darro.
Labadiiba waa maqan yihiin.
Labadooda maqan, saddexdoodaba. Waa fahamsama. Intaas horta waa intaa. Dagaalkii Al-Shabaab iyo Hiiraan ereyada ka socday, nimankii aad baa loo riixay.
Nimankee?
Al-Shabaab. Macuusleydii.
Ha, waa soo ragaceli.
Macuusley kale ayaa Galmudug iyaduna uga timi. Wixii macuusi waa lasla jiray meesha.
Madaxa la isdarsaday.
Madaxa la isla darsaday. Nimankii meeshii ugu dambeysay ayay hadda sii marayaan.
Nimanka Al-Shabaab.
Al-Shabaab gobolka in laga sifeeyo ayay u dhowdahay. Halgan qadhaadh ayaa nimanka gobolka Hiiraan ka soo jeeda Ay galeen.
ay galeen.
Meesha la yidhaa Cadalle Ama Cadalle oo xeebta ku taalla oo Aadan Yabaaliyo dhinacaan ku lahaa Al-Shabaab baa ku badan.
Cadalle.
Iyana maxaa ka jira? Waxaa ka jira 135 nin oo beesha Abgaal ka tirsan oo wata 15 baabuur oo tiknika ah ayaa xeebta Cadalle waxay u tageen dalxiis.
Waa waaliye. Ma dagaalkaa socda dalxiis aaday?
Dalxiis bay aadan iyagu.
Waxay ku soo baxeen markii hore dagaal baan golayna, halkaasaan ka soo bilaabna Aadan Yabaal ilaa Hiiraan baan riixaynaa.
Dabaal bay aadeen.
Nimankii dabaal bay aadeen, dabeete xeebtii ay isku soo sawireen.
Oo ku dhex dabaalanaya. Ay leeyihiin halkaasaan raaxsanaya, shabaab baa laga saaray.
Baabuurtiina xagga dambe safeen, iyagana xagga hore ay markaa ciyaarayaan.
Waa kaas, bal calsha noo yimaado.
Carshi baa noo yimaada.
Baddana waa iska dabaalanaya.
Baddana dabaalanaya. Telefoonna waa la isu diraa, waa la wada hadlaa. Wani waan ugu soo dhaqaaqina, idinka idma soo soconno. Qodana waxay nu dalxiis baan iskaga jirnaa.
Iska jirnaa, weli.
Meesha Xamar ee qaraxa iyo rabashka meydhan ahayd baan u yar kanansanaynaa.
Kanansanaynaa, ha.
Hawlihiina wata.
Bal dhibka dee.
Marka qolada gobolka Hiiraan ka socotaan way cagcad yihiin, macawiso ku dagaalamayaan.
Macawse, macawse.
Macawiso. Oo biyo ma sitaan, oo timir ma sitaan, oo waxa weeye mujaahidiin.
Inaa lilah.
Qoladana Qoladan beesha Abgaalna ee Cadala joogtaan 135 TikTok way ku wada jiraan.
Soo jabeen. Dalxiis.
Dalxiis baa lagu jiraa.
Halkaasaa la iska duubaya.
Intaasna halkaasay ka jirtaa. Waanigii ku sheegay barnaamij la yidhaahdo calmaaniyaddu inuu ku soo biirayo ama ku soo badanayo Soomaaliya.
Soomaaliya, ha, aad iyo aad.
Waanigii ka hadalay Somaliland kuwo badan oo ku jira. Horta hal nin oo dhowr jeer waraysiga laga qaaday ayaan soo jeedin lahaa Somaliland inay ka daayaan ninkaa waraysiga.
Joojiyeen ba. Waayo talo.
Ninkaas qolinka calmaaniinta ku jira, Cabdi Duco.
Cabdi Duca la yidhaahdo.
Ayaa la yidhahdaa. Gabadh baa maalin dhaweed heshay, tiri waraysi baan kaa qaadanaya. Ninkaa odayga aad buu u xagxagtay.
Is xagxagteen.
Aad buu u xagxagtay.
Iyada xagxagtay.
Su'aal bay weydiinaysaa, intaanu jawaabin bay tii labaad weydiinaysaa. Hal su'aal bay weydiinaysaa 12 jeer. Ninkaa ma gaal baa tahay mise muslim? 10 jeer bay ku tiri.
Haye. Wuu ka jawaab.
Marka uu bilaabo ayay leedahay waxaan ku weydiiyey su'aalahan dadka la weydiin. Ma meydhitid baa la yidhi, maxaa jira?
Adiga beerashadu way istayseen.
Mar waxay leedahay weligaa mar baad tukato, laba jeer baad tukato, mar kudaafad baad ku tukatay, marna madaxtooyada ayaad ku tukatay. Maxaad ula jeeday? Intaanu jawaabin salaadaha ay sheegtay inuu meelaha ku tukaday ayay leedahay haddana magaal baad tarta mise islaam? Mid uu ka jawaaba ninkii Ayuu garan waayey.
Waa garan waayey. Waa tawafay.
Saasaa la isku noqday. Waraysigaa ninkii dhegaystaa isma odhanayo nin odayoo la wareysanayo iyo gabadh wareysanaysa bal ka faa'iidayso waxay isleeyihiin. Qof maskaxda soo gelina ma jirto. Qof kasta oo dhegeysta wuxuu isleeyahay laba qof oo Dr. Xabeeb cusbitaalkiisa ka soo baxay Ayaa salay.
Ayaa salay.
Kii wariyaha garan maysid. Labadooda kii miyirka qabay Garan maysid.
Ma garanaysid.
Labadooda kii calmaaniga ahaa Garan maysid.
Garan maysid.
Waxaan odhan lahaa ninkaa odayga ah, dadka wariyaasha matelaya ee aan wariyaalna ahayn Horta ha laga joojiyo.
Laga qabto.
Ninkaa odayga ah everyday in la isku daydo oo nin horaa weydiiyey magaal baa tahay mise muslim, kii arkaaba inuu Cabdi Cow yidhaa kaalay magaal baa tahay mise muslim, iyana macna ma samayn.
Macna weyn samayn mayso.
Waxay noqonaysaa in xuquuqdiisii meel Lagaga dhacay.
lagaga dhacay.
Ninka waxaan odhan lahaa ammaan ha la siiyo, wuxuu doonaya ha ahaado, isagii Ilaahay. Qofka mar baa la carabaabaa, laakiin iskama daba joogo.
Dabjoog xabad laguma garaaco.
Dadkan waxaan odhan lahaa dad wariyaal u dira qofkii qof war ka doonaya.
War ka doonaya.
Arrintaasaan odhan lahaa. Haddaba cilmaaniyadda baa socota. Nin telefishinada Soomaalida ka hadla ayaan dhegaystay. Ninki wuxuu yidhi waxaan u baahannahay wariyayaal. Marka la yidhaha wariyayaal baan u baahannahay, shaqaan siinaa soo maaha? Wariyaashaas waxaan uga baahannahay inay noqdaan waa shuruudda kuwa Ilaahay Ilaahayna abuurtay, kuwa fariin toos samada ugu geyn karaa
Inna lilah. Oo noo dhexeeya.
Oo annaga iyo Ilaahay noo dhexeeyo, ergo noo noqda, oo waxaan u sheegno Ilaahay usii sheega.
Waa weli caadiya.
Halkaasaa la maraya.
Inna lilah. Haye.
War horta ninka intaan ka turjumin hadalkiisa, adiga iyo dadweynuhu in yar ila daawad horta.
Waxaan doonaynaa oo aan raadinaynaa wariyayaal Ilaahay subxaana wa tacaala war geyn kara, wariyaal warkoodu uu samada tegi karayo. Waryahaasna ma aha mid xirfad wariyanimo bartay ee dadka aan u jeednaa waa dad erge ah oo erge nooga noqda Ilaahay subxaana wa tacaala oo warka aanu doonayno samada geeya.
Haye, waa garanay.
Ninkaas ninkaa ma yahay? Waayahay, nin kale ayaa hadlay oo aan soo wado, Muuse Siciid baa lagu magacaabaa. Laba hadal buu jeeday, laakiin kan imkaan jeedin waxa weeye wuxuu waaninayaa tarbiyadda ciyaalka. Marka wuxuu ku leeyahay aniga waxaa la yidhahaa Muuse Siciid.
Muuse Siciid. Haye.
Ciyaalkaygu waxay igu yeedhaan aabbay, ma yidhahdaan waa Muuse Siciidow noo dhib hadda shaah.
Magaciisa ixtiraam ma jiro.
Magaciisa.
Haye.
Anna aad baan ugu faraxsanahay.
Ixtiraam laanta.
Dadka kale Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa wax dhiboo ku jira in ilmahaagu kugu yeedho Yaasiin Ducaalow.
Ma
Yaa ma jirto.
Wax war balbaan iyo lama
Marka baashi waa lagu soo wada dhuumanayaa. Nin walba filosofigiisu qaatay dadka inuu khaldi karo tartiib tartiib. Soomaadan garan. Wuxuu keenayaa mawduuc ka baxsan mawduucii dhaqanka iyo islaamka uu lahaa.
Islaamka.
Tiisuu marsanayaa.
Meeshiisu geysanaya.
Ayuu geysanaya.
Haye.
Ninkaa odaygaana Muuse ila dhegeyso.
Aniga carruurtaydu waxay iigu yeeraan, waxay yidhaahdaan Muuse. Dad baa see aabe Muuse loo dhahaa, sidee magacaas loogu yeeraa? Waa wax caadiya, wax dhiba ma laha. Sidoo kaleeto waa inaad u ogolaato inuu ilmahaagu dareenkiisa muujin karo, inuu hadal adag ku dhihi karo, inuu hadal adag ku dhihi karo, in waxa aa ku samaysay uu ka falcelin karo oo ka damqan karo. Ma ku odhan karaa, "Hooyo, waxaan ma rabo, may, waxaan ma kaa yeelaayo, ma qaadanayo waxaan"? Ma ku yidhi maanaa hooyo abaa saa ay leedahay, maano aabba abaas aabbihiis telefoon u dir, wiilakani sidaanu sameeyey, wiilakani waxaan wuu diiday, wuu diiday. Diidmadu waa waxa la rabo. Waa inuu noo dhihi karo, may waa inuu ku dhihi karo.
Waa garanay.
War ninkaan ma garatay? Muuse wuxuu kaluu haddana hadal kalu qabtay.
Haye, waa hadal batay.
Wuxuu yidhi, Yaasiinow, ilmahaagu wuu ku caayi karaa.
Waalidku caayaya.
Waalidku caayi karaa.
Maxay ka jirtaa diinta? Haye.
Iyana wax dhiba ma leh.
Iska caay waalidka.
Wuxuu kaloo yidhi, ilmahaagu, ilmahaygu buu yidhi iminka aniga hadduu idilo maaha gacan ku dhiigle.
Waayo?
Lamana dili karo, lamana taaban karo.
Hadduu dilo.
Hadduu idilo.
Waa dhiirigelin buu yihi.
Ilmo 7 jiri wuu ku dili karaa, waa takhalusi karaa.
Naftu ka qaadi.
Dembina looma haysto if iyo aakhiratan.
Waa ku barbaarinayaa bade.
Waayo buu ku leeyahay, dee miyuu qaan gaadhay? Sodonka lahaa 15 baa lagu qaan gaadhaa.
Haddana qaan gaarin weyn dadka laayo.
Oo aabihii weliba dee.
Ka bilaabo.
Ama hooyadii.
Waa inuu dilo.
Laguna dilo.
Loo xaatay.
Marka dadkii baa lagu dhiirigelinayaa cilmiyadan.
Dadkii waa
Marka cilmiyada xitaa gaalada maaha.
Waa ka badbadiyeen.
Aad baa looga badbadiyey arrintaasna waa taa.
Haye.
Nin kale oo Yurub jooga ayaa qoraal uu Facebooka soo dhigay oo halkan kuu tusi doona ayaan akhriyey. Laba qof buu isbarbar dhigay. Naag gaalo oo caddaana oo madax qaawan iyo nin Soomaaliya oo maayarka duqa magaalada Muqdisho oo Yuusuf Madaale la yidhaahdo. Yuusuf Madaale ayuu ku tilmaamayaa khaayin islaam ah.
Khaayin Islaam ah.
Gabadhan wuxuu ku tilmaamayaa qof gaalo ah oo shariifada. Weliba wuxuu leeyahay gabadhaasi astaamihii Cumar bin Khadaab ayay leedahay.
Balle. Meesha waa lagu basbeelay.
Ya.
Meesha iyo qiyaami baa socda.
Qoraalkaasna ninkaa bal isna aynu isha marino.
Haye, waa dhibaato wallah.
Warta maarta waa la soo galay. Soomaalidana maxay mashquul ku yihiin? Hebel waa reer hebel iyo hebel reer hebel baa reer abtiye iyo reer hebel baa halkaa badsaday iyo annagoo reer hebel waxba nala ka qaadi maayo iyo Waxaasoo dhan baa meeshii ku jira.
Ka qaadi maayo. Wixii baa halkaa galay. Haye.
Waxa ay akhriyayaan diintii baa laga soo galay.
Diintii ah.
Nin u damqanaya ama daraasad ku samaynaya waxyaabaha socda Ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro. Haba ka yaabin.
Laakiin qabyaaladda daraasad baa lagu samaynaya. Reer hebel buu maagay, reer hebel baa sidaan yeelay, annagoo reer hebela madaxweynuhu haddii aanu 4 saac kaga bixin magaalada waxaasaa la leeyahay.
Inaa lilah.
May fahantaada? Intaasna waa intaa.
Haye.
Soomaalidii qurba joog ma maqli jirta?
Qurba joog, haa.
Kuwa kale maxaa la yidhahdaa?
Qorax joog.
Iyo qorax joog. Labadaasaa loo qaybsanaya. Iminka waxaa la noqonayaa kullu qurba joog.
Wadankii baa laga soo yaa.
Wadankii baa laga soo yaacaya.
Haye.
Marka qorax joog dambe ma jiri doonto.
Haba ka yaabin.
Ha ka yaabin.
Haye.
Waxaa socda barnaamij la yidhahdo lottery.
Lottery,
ama bakhtiyaar nasiib lagu yimaado oo dalkan Maraykanku ay 55,000 ay keenayaan.
Haye.
55,000 ma wada aha Soomaali. Waa caalamka oo dhan.
Caalamka oo dhan.
Maybe inay Soomaalidu noqdaan 1500 ama 1000 wax u dhigma.
Haye.
Si kasta ha noqotee, Soomaalidii oo dhan ayaa lottery qoratay.
Lottery bay soo wada qorteen.
Lottery bay soo wada qortay.
Waa dad wada dhoof raba.
Qaar baa aniga xitaa ii soo qora, waxay yidhahdeen Yaasiin ayaa dadka qora, dadka Maraykan imanaya. Horta arrintaa maxaa ka jira?
Waa ka jirtaa, haa.
Bal waaye, bal lotteryga naga sheekay, Yaasiinow.
Lottery horta, Cali, waad saad sheegtay, waa bakhtee nasiib.
Waaye.
Sanadla ah.
Waaye.
Sanadkiiba marbaa la qabtaa. Kani markaa wuxuu noqonayaa 2024, sanadka dambe weykii xereynayay.
Waay. Waay.
Sidaad sheegtayna dee ummadaas badan Ayay u dhaxaysaa. De wax soo jiray weligeedna soo jiray. Adiga laftigaagu imaad ku timi baan aaminsanahay oo waddankanaad ku timi, dadyo badan oo Soomaaliyeedna waa ku timi, waana bakhtiyaa nasiib. Qofkana de wax qarasha oo laga rabaa ma jirto. Waxa weeye foomku inuu buuxiyo, magaciisa, inuu high school oo haysto ama jaamacadii wixii ka sarreeya ama shaqo 3 sano ah oo meel khibrada uu haysto iyo sawirkiisa.
shahaado
Intaasun baa looga baahan yahay oo emailkiisa oo hadhowto markay intaa buuxiyaan baa loo diraya. Laakiin dee Soomaalidu soo fahantamaa, Caliyow, Soomaalidu wax iska dhaadhicisay inay ku wada imanayaanba.
Ay ku soo baxayaan.
Haa.
Waay, tiradooda ma garanaya inta ku iman.
Hadda reer reer baa la isugu sheegaa hoos, reer waliba reerkiisu sheegaya.
Qabyaalad.
War yaan lagaa badin, haa.
Waay.
Yaan lagaaga badan Maraykan.
Oo markaa reer hebel hadday yimaadaan maxay tarayaan?
Sida kaala sheega adigu.
Soo nin walba xamaalin maayo.
Matiya.
Waay, marka arrimahaasaa jira. Horta sidaad sheegtay, anu bakhtiyaanasi baan kusoo baxay. Warqad baan qoray. Berigaa waad qoraysaa magacaaga, waxaaga sawir.
Waagaas ma jirin de waxaas.
Waxaan ma jirin.
Online-ka,
Digital ma ahayn. Warqad baad boosta dhigaysa. Waan ku guulaystay. Visa la siiyey. Soo nin nasiib badan mihi? Xagga bakhtiyaa nasiibka inaan ku fiicana marmale waxaan ku gartay elementaryga, uulada fasalka koowaad markaan gelayay ayaa qur'aan baa la isku imtixaami jiray.
Qur-aanka akhri.
Marka bakhtiyaa nasiib baa nala siiyey. Waraaqa ah. 1, 2, 3, 4 nambaraha ku qoran. Halkii kalaas waxaa loo ogolay malaa 25 arday. Maybe in laba kalaas la qaadanayo. Hooyooyinka oo dhan iyo waalidiintii ayaa meeshii isugu yimid.
Waalidiintii, haa.
Dabeeto number one saddex nin baa qur-aanka ka qaadaya. Qur-aankii berigaa la isweydiinaya ma huba intuu ahaa. Marka fasalkaa koowaad la gelayo waxay la mid tahay adoo jaamacad PhD gelaya oo kale.
Dhameeyey farxad.
Farxad darteed. Number one-kii ayaa imtixaankii dhacay. Marka horta waraaqihii la qaadanayay, tii aan soo qaatay five bay ahayd. Qof kala helaya 25, number 25. Five waa nambarada ugu horeysa ma? Waaye, number one-kii ayaa la yidhi waad dhacday. Albaab ka soo baxay. Number two-gii baa galay. Waxaa lagu yidhi waad dhacday. Markaasaan sheekay, waxaan is idhi war meesha malaha lamaba ogola in Waa la soo tuuraya.
Waa la soo tuuraya.
Three-gii baa dhacay. Four-kii baa dhacay. Yaa ku soo xiga? Aniga. Saasaan u gariraya markaa. Ilaa afartii ugu horreysaa la cunay. Meesha waan isku shubay. Guddidii ayaa qur-aanka iga qaaday. Fadhiisa bayna waad heshay. Fasalkaa anaa bilaabay, kursigii ugu horreeyey anaa fadhiistay. Marka hooyooyinkii ciyaalkooda oo dhan ayaa daaqadda waxay iga soo shubayaan salool. Mashxaradda dhacaysa.
Oo yaabsa dhiirigelin.
Waad yaabaysaa. Aad baan markaa u faraxsanay. Number two lix ninkii sitay ayaa garabkayga soo fadhiistay. Ninkaa waxaa la odhan jiray Cabdirasaaq Daahir Xuseen Gaboobe.
Gaboobi.
Muluc baa lagu naanaysiiyey.
Muluc, haye, reerkiisu ahaa.
Reerkiisa wey. Waa Hargeysa ka hadlaya. Cabdirasaaq Daahir Xuseen ayaa soo dhinac fadhiistay. Anigii Cabdirasaaq kursiga aanu bilownay, weliba anu aan bilaabay, isna uu igu xigay, waxaan wada fadhinay 12 sannadood.
Saa isku xigteen.
Ilaa high schoolka, dugsiga hoose, mar dhexdii baanu isla tagnay. Waanu iskala tagnay.
Sare.
Sare kadib baanu kala lunay.
Halka jaamacadda ku kalanta.
Intaa kadib. Intaasoo maaha. Waddanka markaan soo galay, shirkaddii ugu horreysay oo aan shaqo ka helay, markaan joogay 2 bilood ayuunba waxay idhaahdeen dad baa jooga 4 sano, 7 sano ka shaqaynay. Aan 2 bilood baan shaqaynay. Waxaa bakhtiyaa nasiib waraaqahan qaato oo qof walba wuxuu helo ayuu qaadanaya.
Soo qaadanaya.
Dabeetana number one iyo two, laba noo gaala ah ayaa helay.
Baa qaatay.
Waxbay heleen. Soomaalidana waxaa lagu joogaa 40 ilaa 50. Dabeetana magacayga baa la yidhi. Wixii aan helay ba waxay noqotay furniture, fadhi guri.
Baad heshay.
Dee iyagaale baad heshay. Leannu fadhi gurina warqadu baa la yidhi qaado moogta. Nambarkii markii la eegay, furniture baa soo baxay.
Fadhi
Dabeetana gaari baa la keenay, waxaa la yidhi furniture-kan raro.
Adaa leh.
Adaa iska leh. Dee furniture xagaan geeyaa? Dabeetana waxaan la hadlay managerkii. Waxaan ku yidhi weli ma lee lacagayn karaa?
Haye, baalka la iibiyey.
Ila waxaan Meel aan geeyo iyo gurigeyna fadhi baa yaalla. Fadhi kale kama dulgeyn karo. Waa fadhi iswato ballaaran oo baabuur lagu raray taraaga. Markaasuu yidhi no problem, waa lagu lacagaynaya. 7 days sug. Markaa Soomaalida halkaa joogtay maalintaa anaa helay bakhtiyaa nasiibkaas.
Hayaay.
Weygii dambena waa lay lacagayey markaa.
Haye, waxaad celisay.
Weli baalka meel ku fiicna horta.
Halka waa ka soo qaaday adi.
Xagga bakhtiyaa nasiibka.
Meel fiican baa geysi.
Soo ma? Marka bakhtiyaa nasiibka horta waa nasiib uu Ilaahay siiyo qofka.
Qofba qof kala sii badaya.
Nasiibkana waa lagu kala fiican Marka qofku inuu niyad jabo maaha sanad kasta.
Lagu kala fiican yahay.
Waa inaad qoratid. Haddaad heshidna alxamdulilah rabbil caalamiin, haddii aanad helin waa alxamdulilah. Intaasanu kaga bixi doonaa lotariga. Miyaad wax ku dari lahayd?
May.
Waaya, waxaynu eegi doonaa arrin bini aadameen kusoo gabagabeynana. Niyo laba nin baa labadaba liita oo xanuunsan oo ummadda Soomaaliyeedna ka dhex muuqday. Mid waa Dr. Xabeeb, waa dhakhtarkii dadka dhimirka, xanuunka dhimirka uu hayo wax tari jiray. Ninkaan u aqoonna waan lahaa, waan wada hadalay dhowr jeer oo howlaha xitaa waxbaan kala qabtay beri xagga dhimirka. Waxbaan isla habaynay. Ninkii aad uu xanuunsan yahay. Ummaddii Soomaaliyeed waxay soo taray buuri.
Hala caawiyo.
Nin weyn oo ciro leh haddii uu qayladhaan soo dul yidhahdo wax lay taro, waan liitaaye, waa arrin serious.
Waa arrin serious, very serious.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dadkiina daawanaya, Dr. Xabeeb ha loo kaco.
La kaco, waa nin aadi.
Dad badan baa ilaa maalintii garaadsadeen dad maskaxda looga hayo ayuu tababarayay oo daweynayay oo niyadda u dhisayay oo iyagoo caafimaad qaba qaarkood ay reerahoodii ku noqonayaan. Isaga caafimaadkiisii aynu isugu tagno ayaan odhan lahaa. Ninkaas waa ninkaa. Magaalada Muqdisho ayuu joogaa. Qofka wuxuu diraya wax taraya wuu heli karayaa Dr. Xabeeb Informationkiisa iyo sida wax loo Kaas waa kaa.
informationkiisa. Iyo sida wax loo taraya.
Ninka labaad waxa weeye Cabdinaasir Macalin Caydiid baa la yidhahdaa. Waa nin reer Hargeysa ah oo isaguna iminka aad u xanuunsan ama caafimaadkiisa laga soo deeriyey oo la doonayo in dibadaha meelaha la geeyo.
Waa saas.
Ma jeclaan uu muranada u dhexeeya Cabdinaasir iyo qoyskiisa iyo waxaan idaacadahu iyo ka hadlayaan iyo dadka wuxuu ururinaya. Mawduucaas waa mawduuc gooniya. Laakiin ninkaasna Isna waa haliyey kale.
Hala ururiyo.
Nin aad u miskiin oo hadal gaaban buu ahaa oo dhinaca muusiga Soomaalida magac weyn ku leh.
Number one.
Ilaa Cadan buu ka soo bilaabay.
Haya, racadmed buu ahaa.
Marka ninkaa odayga maanta isna qayladhaan baa ka soo Isagana waxaan odhan lahaa Cabdinaasir Macalin Caydiid waa nin Soomaaliyeed, Soomaali oo dhani isagana ha isugu tagaan.
Qayladhaan baa ka soo yeedhay. Ha ka soo
Bal labadaa nin aynu ku filaan Aynu qayb ka qaadan karno.
ku filaan.
Barnaamijkeena Yaasiina maanta intaasaynu kusoo gabagabeynana.
Way cala, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.